Annagoo ah warasada Allah u naxariistee Nabadoon Caydiid Soo Dhaqsade, waxaan cabasho ka nahay shirkadda Amal, cabashadaas oo ku saabsan dhul beer ah oo ku yaalaan Calfiriin oo aanu ka dhaxalnay awow Caydiid Soo Dhaqsade. Ee dhulkaas oo aanu lahayn muddo ku siman 70 sano oo dhaxal ah. Kadib markii madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Amal Group ay wiil dhalinyaro ah oo ah in Caydiid siiyeen lacag lagu sheegay $20,000. Waqtiga hawshaasi dhacayso dhammaan ilmo Caydiid iyo waxay dhaleen waxba kalama socon arrintaas. Kadib waxaa dhacday in wiilkii ay madaxda iyo shaqaalaha Amal lacagta siiyeen uu dhintay. Geerida wiilka kadib ayaa waxaanu ka war helnay iyagoo beerteeda qayb ka mid ah cabiranayaan Amal Group. Markii aanu u sheegnay in beertaasi ay dhaxal tahay, aysanna jirin cid gaar ah oo go'aan ka gaari karta, kadib waxay dowladda hoose ay saartay guddi xalin khilaafaad. Guddiga shaqada ay wadeen oo gagaba marayso, shakhsiyaad xogaal ah markhaanti ahaan loo dhaarshay lana sugayay go'aankii, waxaa diiday inuu saxiixo xubin guddiga khilaafaadka ka mid ah oo ay qaraabo dhow yihiin mid ka mid ah shaqaalaha Amal. Kadib khilaafka soo kala dhexgalay guddiga xalinta khilaafaadka dhulka iyo maamulka degmada wuxuu sababay in guddigii la kala diro oo la magacaabo guddi cusub, madaxna looga dhigo nin ka mid ah shaqaalaha Amal Group, conflict of interest. Sidoo kale waxaa guddigii hore laga soo reebay shakhsiyaad aanu horey ugu tuhmaynay musuqmaasuq iyo qabyaalad una xaglinaya dhinaca Amal Group. Kadib waxaa dhacday, sida aan maqalnay, in xubno ka mid ah guddigii cusbaa markii ay dareemeen sida wax u socdaan ay guddigii iska casileen. Waxaana meeshii ku hartay intii horey loo tuhunsanaa, waxayna soo saareen qoraal ay ku taageerayaan Amal Group oo weerar ku ah beertayada. Qoraalkoodii markay soo saareen lana ogaaday musuqa meesha ka jira, waxaa qoraalkoodii buriyey xoghayihii degmada ee la bedelay. Muddo kadib waxay Amal Group sameeyeen abaabul. Waxaan aaminsanahay in shaksi ka mid ah madaxda degmada uu kala shaqeeyay in qoraal hal dhinac u janjeero loo qoray Amal Group. Digniin: annagoo ah dadka lagu soo duulay Amal Group doonayso inay beertooda ku darsato meesha ay guryaha cusub ka dhisayso, waxaan uga digaynaa inay dhulkayaga faraha kala baxaan. Waxaan u sheegaynaa inay dhulkayaga faraha kala baxaan, haddii kale wixii cawaaqib xumo ah oo dhulkaas ka yimaada ayagaa qaadi doona. Nin guri muraayad leh dhagax ma tuuro. Wabillahi tawfiiq.
Wax yar baan ku darayaa qoraalkii warqaddii halkan aan ka akhrinay. Nimankaas nagu haysta dhulkan oo isugu jira shaqaale iyo madaxda Amal Group, maadaama ay nin dhalinyaro ah dhul dhaxala oo ummad ka dhexeeya oo xataa meyd meyd dhaxlay jiilka afraad ah maraya uu dhulkaas yahay, markii ay yidhaahdeen dhulkaas waxaanu ka gadanay ninkaa dhalinyarada ah, annagu waxaan ku nidhi inkastoo reer Caydiid oo dhan durriyaddii oo dhan ay joogtay magaalada oo aynu waxba u sheegin oo ninkaa dhalinyarada ah idinku aad u yeerateen oo si hoose ula heshiiseen oo dhulkaa ka gadateen, walaalayaalow, annagoo dhanka wanaagsan wax ka fiirinayna, waxaan walaalayaal waa la fadhiisanay ninkaa dhalinyarada maadaama usan dhulkaas lahayn oo shaksi ka ahaa oo ummad u dhexeeyey, waxaanu inii celinaynaa wixii uu idinka qaatay. Iyagu $20,000 bay sheegteen. Haddii 20-kooda kun oo doolar, haddii 20-keena kun oo doolar baan nidhi aynii caddaato inaad leedihiin oo dukumentigeedii iyo markhaantigeeda aad la timaadaan, 20,000 oo doolar baan ini siinaynaa. Laakiin dhulkaas mar walba waa dhul dhaxala oo ummad ka dhexeeya. Nimankaas waxay ka doorbideen inay lacagtooda qaataan, inay musuq maasuq iyo laaluus ku bixiyaan sidii geed dheer iyo geed gaaban u fulan siday dhulkaa ku qaadan lahaayeen. Dulmi maxkamadaha dowladda iyo xafiisyada dowladda 24-ka saac ku wareegaan. Annaguna dhulkayagii baan joognaa. Wax kale oo meesha yaal ma jiraan. Nimankaas annaga wax naguma leh dhula, dhulkan ummad baa leh. Intayadan maanta halkaa timi xataa go'aan kama gaari karno, waayo waa dhul dhaxala. Waxaan rabnaa nimankaas xalna ah, hadday wax raadinayaan wixii u caddaada inaanu siino, haddii kaleeto berri ka maalin wixii yimaada oo Amal Group shaqaalaheeda iyo madaxdoodu la yimaadaan, haddee iyagaa sabab u ah.
Waxaan joognaa booskayagii. Muddo adigu ay ka soo wareegto, wallaahi xilli dhow dheer, aduu 15 sano meelahaas ama 10 sano miya baa wiil yaroo walaalkay oo dhintay, Allah u naxariistay, waxay dhaheen niman Amal Group qaarna u shaqeeyo qaarna shaqaalaheedii yahay. Maxaan ku rahdaa, waa ka gadanay. Marka dee dhaxal, dhul dhaxala ma gadmo sidiisa banaanba. 21 qof baa dhaxlaya dhulkan, barna waa dhinteen intuu hadda la isjiidanaya, barna dhinteen, barna ka hor bayba dhinteenba.
Marka dee dhul dhaxala awalba ma gadmin. Wiil yaroo dee dhallinyaraa bay wax ka gateen, markhaantina maba ogin ba anagu haddeer inay gateen. Anagu ma iyaga un baan wiil 20,000 buu naga qaatay, 2,000 ka qaadayaana war uma hayno. Sababta ku tahay maba aana oginba. Marka waxaan u sheegaynaa, maxaan ku idhaahdaa, Amal dhulkaas inay faraha kala baxaan, waa dhul dhaxala. Lacagtoodii baan markay lacag dheheen 20,000 baan ka qaadan, 20kii baa halayn siiyaalaya, dhulkan dhaxal weeye, waana diideen, xalna waaba diideen, ma garata. Marka haddii guddi khilaafaad xoola u hayaan ama degmadu xoola u haysa ama Amal Group xoola u hayso, dee iyagaa yaqaan meeshay ka qaadanayaan. Annagu waxaan u hayna ma jidho. Maanta oo laga bilaabo xataa 20kii uma hayna aan awal u ogolay. Sababta ay ku tahay xadgudub, annagoo taagan oo soo fadhina bay xoolahayagii meel geysteen oo ku saxiixdeen. Marka waxaan u hayno maba jiraanba sideeda bannaanba. Hadda waxaan u hayno ma jidho oo ognahay. Sababtay ku tahay iyagaa diiday wanaaggii, walaalnimadii, tolnimadii, waxoodii gacantaa ugu soo qaadnay. Wixiini waa kan baa la yidhi, nin dhallinyaraa wax ka gadateen, waana ay diideen oo dhulka waxay ku diideen inay maxkamadaha iyo ku wareegaan iyo degmada iyo waxaan annagu aanan kole fahmayn hadeertaan. Marka waxaan leenahay wixii halkaa ka yimaada Amal Group iyo degmada Garoowe iyagaa ka warbixinaya. Sababta ay ku tahay waxba annagu waxa weeye dhiba anagu ma aana wadin, laakiin hadda laga bilaabo wixii ka yimaada iyagaa iskale madaxay u saaranta. Wabillahi towfiiq.